Waxaa sharaf weynaya inaan idinla hadlo warbaahinta, inkastaanu xafiiskan ahayn xafiis warbaahin loogu talagalo warbixino badan bixiya, laakiin markay duruuftu keentoon laga yaabaa inuu hadlo. Maaha xafiis information, waa hanti dhowr. Hanti dhowrkana sidiisaba maaha hay-adaha loogu talagalay inay warbaahinta ka hadlaan. Arrintan mas-uuliyiintu ay ka hadleen, sidaa ay idiin sheegeen, waxaa loo baahan yahay amaanu aragnay qaabkii dee la isku bedelay aynu ogeyn ee hanti dhowrihii guudee hore sii sharafta leedu xilka u wareejiyey, sii sharafta leedu guddoomiyihii kale ugu wareejiyey. Kiiska yar arrintaas soo cusboonaatay. Arrintuna waxayd Arbacadii, macnuhu shir baan lahaa ku maqnaa, laakiin xafiiska waxaan soo galay 9-kii rubcla. Shirkii kale markaan ka yimid, shaqaalihii intaa dhacdo iminka inoo sheegayey madaxa shaqaaluhu ee dhacday ayaa timid. Arrintan shaqaalaha markaan ka hadalnana, inta ugu muhiimsan waa intaa qiimeedu waxa weyan shaqaalaha dee waxa weyan sharci baa dalka ka jira, attendancyguna wuu jiray, laakiin iska slow buu ahaa markii hore, xilligii doorashadii iyo shaqaaluhu iyo xilligii kala maqnaanshadu badnaa. Horena unugu sii sheegnay guud ahaanba shaqaale oo dhan inaan la habsaamin sanadka cusub markuu yimaadana inaynu ahaano qof walbaa wadda inuu bariiskiisa xalaalaysto. Waa arrin meesha taalla, mana aha cadaalad darana weyn qofna inuu yimaado 7da aroornimo ama 8da maalin walba, qofna inaanu kaba soo xaadirin, mishaar nagu soo xaadiro. Taa daraaddeed waa wax iska caano xeerka shaqaalaha Somaliland markaad eegto, waxa weyan qof walbaaba inuu haddaanu caafimaad ama fasax ama waxbarasho ku maqnayn inuu shaqadiisa sida sharciga u yimaado, isagoon loo eegeyn gobol iyo degmo iyo tuulo midnaba. Sagaalkaa qof imika halkaa ku dheganna anaa digniinto siiyey markii lai soo gudbiyey madaxa attendance-ka. Mana ahayn shaqaale maalin ama saacado maqnaayo, waa shaqaale bisha 1deedii ilaa 10keediidii maalin keliya aan seexin. Saa daraaddeed digniin baa la siiyey. Digniintaasna waa tii sharciga ahayd ee loogu talagalay, ama hanti dhowro guud ha qoro ama aan qoro, cid gaara ama hayb gaara ama shaksi gaara oo la target garayn karaana ma jiro. Xafiiska hanti dhowrkuna waxa uu ka sifaysan yahay waa xafiisyada loogu talagalay inay ethicska gaarkaa ku shaqeeyaan. Hay-adda xeer ahaan dee waxaa ku qornaa inay ahaato guddoomiye, guddoomiye xigeen. Guddoomiyaha markuu ahaa isaguna agaasimaha guud in loosoo aniga laga soo magacaabay. Hay-adda structurekeeduna imika waa qaabkan u dhisan yahay, waa structureka aad arkaysaan ee aad arki doontaan. Dee wax murana kama jiro, wax dhibaatana kuma jiraan, laakiin ana waxaan qoran incident dee dhaco guddoomiyihii hore, maadaama si sharaf leh xilkii u tiriyey, siduu shalay wareysigiisana ku bixiyey, dee waa kii yidhi anuu guddoomiye ku-xigeenna waan ahaa, istiqaaladna madaxweynahan u gudbiyey. Laakiin waxaa yara arrinta cajiibka noqoto dee imaanshaha uu soo noqdee inay wax khaldan yihiin halkaas maad ka fahmi kartaa ama wax ka khaldan yihiin. Insha Allah tiina waan saxnay, wax dhibaatana ma jiraan. Saasaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafiiska ka tegey uu warbaahinta siiyey xalay tole. Muddo dheer waxaan ahaa agaasimaha waaxda baadhisaha ee xafiiska hantidhowra guud ee qaranka. Xafiiskani wuxuu u qaabilsan yahay ilaalinta hantida qaranka. Waa xafiis mas-uuliyad ballaadhan haya, mana habboona in waxyaabo aan jirin warbaahinta la siiyo ama ummadda lagu jahawareeriyo. Waxaa jirtay mas-uulka hadda loo magacaabay hantidhowraha guud ee qaranka, Axmed Yuusuf Dirir, waxaan jiray muddo dheer maareeyihii dekedda. Xafiis ahaan iyo baadhis ahaan wakhtiyo badan oo ilaa iyo ku kooban muddo taqriiban noqonaya 4 ama 5 sannadood baadhisa waan ku samaynay. Mar waloo xafiisku baadhis sameeyo, waxa uu bixiyaa ama uu sameeyaa waxa la yidhaahdo audit report, uu kaga warbixinayo goobtii lasoo baadhay oo xaqaa'iqeeda iyo runteeda iyo xaaladdeedaba ka warramaysa. Axmed xaqiiqiyan markaan idiin warramo ma aha mas-uul abtirsiimo u leh wax isdabamarin ama musuqmaasuq. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in aanu idiin soo gudbinna xitaa riboodadii laga qoray wakhtiyadii uu hanti dhowraha uu ahaan jiray maareeyaha. Wakhti hadda laga joogo ilaa 6 bilood ama 7 bilood waxaan filaya inay tahay. Axmed wuxuu sii ahaan jiray markii lagu wareejiyey dekedda shirkadda DP World qayb la yidhaahda Harbor Master oo maamusha waax yar oo ka tirsan dekedda oo la yidhahdo faraca badda. Markan baadhista Waa hanti dhowraha guud ee xilka laga wareejiyey ee Axmed uu kala wareegay oo xilka sii hayey. Anu madax baan ka ahaa kooxda baadhaysay, mana arag meel warbixin qaldan lagaga qoray iyo sumad foolxun lagaga sheegay toona. Xilligaas Axmed lamaanu kulmin oo wuxuu ku maqnaaba xajkuu ku maqnaa oo hanti dhowr ahaan lamaanu kulmin. Waaxda la baadhayeyna may ahayn dee dekadii Berbere ee waxay ahayd wax ka tirsan dekadda Berbera oo mas-uuliyad yar leh oo ah inta iminka xukuumadda kusii harsanba maamulka dekedda, inay maamulkii dekeddeenu faraha aanay ka wada bixin macnaheedu ay tahay. Ee dekedda guud waxa maamula oo gacanta ku haya shirkadda DP World. Markaa halkii xalay tole warbixinta aan ka maqlayey, hanti dhowraha guud ee cusubi waxa uu ka diiray ama ka xanaaqay baadhis aanu ku samaynay shaqaalihii ku sameeyeyna aargoosiba yani lagula kacay. Aniga ah kooxda hogaankii markaa ugu horreysay ee tagayba, mana jirto xumaan iyo warbixin qaldan iyo meel toona wax laga qoray. Sida aan idiin sheegayna, inta dalka marka aynu Ilaahay dartii u hadalno, hanti dhowraha guud ee cusub Axmed Yuusuf Dirir oo ahaan jiray maarayihii dekedda aan mar meel laba ka soo gelin waxa musuq maasuq la yidhahdo. Aad baad mahadsantihin.